Waxa weeye inaad u ogaatid inaa adiga waxa keliya lagaaga baahan yahay inaad dadaashid, inaad kalahdid, inaad tijaabisid. Dadaalkaagaas iyo tijaabadaadaas iyo shaqadaadaas iyo kalahaadaadaas aad samaynaysid, Ilaahay waa caadil, Ilaahayna wuxuu ku siinaya. Haddaba adiga farqiga muxuu yahay adiga iyo qofka kale idii dhexeynaya? Waa inaa aamintid. Aaminaadda maxay tahay? Inuu Ilaahay uu risiqaas uu ku siinayo uu kuu dabal jabaaro, oo Ilaahay wax dheeraada ku siiyo, oo Ilaahay kuu barakeeyo. Aaminaadaasaa loo baahan yahay. Adiga ta lagaaga baahan yahay bilowga waxa weeye inaad dadaashid, inaad kalaadid, inaad tijaabisid, inaad shaqaysid. Natiijada ka iman doonta hadha waxa weeye taa adiga mid kugu xidhan maaha, Ilaahay bay ku xidhantaa waxaa helisid. Marka waa inaa aamintid inuu Ilaahay risiq waasaca ku siinayo, Ilaahayna kuu furayo, Ilaahayna kuu barakeynayo. Adiguna dhinacaaga dadaal. Markaasoo kale waa ogaanaysaa oo waxaa odhanaysaa alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Adigana taa lagaaga baahan yahay waxaa weeye mar kasta inaa ogaatid Ilaahay wax dheeraada oo culays dheeraada ma ku saarayo. Dadaalka aa fidinaysid iyo shaqada aa qabanaysid iyo waxaa samaynaysid waa meesha adigu joogtid iyo waxa aa ka helisid. Ilaahayna risiqaaga wuu kuu qoray oo waa heli doontaa. Laba qof baa arkaysaa, labadaa qof magaaladaas dekadoo keliya ka jirta. Dekadaasi labadooduba u kalahayaan oo kasoo shaqaysanayaan. Labadooda isku waqti bay kalaheen, salaadooda subax bay tageen, way kalaheen, way tageen, way soo shaqeeyeen. Midna $10 buu la soo noqonaya, midna $100 buu la soo noqonaya. Ilaahay kana wuu barakeeyey, kana wuu barakeeyey. Ilaahayna waa caadil, kana wuu siiyey, kana wuu siiyey. Waxaa dhici karta berito labadaa qof inay sidii dekadda u kalahaan. Kii helay 10-ka ama 100-ka helay waxaa arkaysaa isagoo helay 1000, kii kalena isagoo helay 10. Marka adigu hasbarbar dhigin, kanna wuxuu helay, adna waxaa heshay. Labadiinuba mid kasta wuxuu helaya wuxuu Ilaahay u qoray iyo wuxuu Ilaahay ugu barakeeyey. Marka haddaa aamintid inaad kalahdid oo aad shaqaysatid oo aad tagtid oo xooggaaga aad maashid, natiijadiina Ilaahay aa u deysid, barakaad baa samadana kaaga imanaysa, dhulkana kaaga imanaysa. Magaalooyinka qaar waxaa jirta dekadoo keliya. Magaalooyinka qaar beero leon weeye. Magaalooyinka qaar waxaa arkaysaa dad badda ka shaqaysta oo keliya oo baalkii kalluumaysta. Magaalooyinka qaar waxaa arkaysaa dad ganacsi ka shaqaysanaya. Adugu ka lah dadaal. Hadda dhallinyaradeenoo dhan Soomaaliya joogay, mid kasta wuxuu ku leeyahay wallahi shaqo ma jirto. Sebaana shaqo u jirin? Shaqo way jirtaa qofkii doonaya inuu shaqeeyo. Laakiin kibirkan, wallaahi anigu laandheeraan ahay oo ina fulaan baan ahay oo reerkaasaan ka dhashay oo dadkaasaan ka dhashay, shaqooyinka anuu ma qabsanayo, waxaa waa inaa la joojiyo. Kibirkaas oo carruurta laga dhaadhiciyey waa inaa la joojiyo. Laandheere iyo laangaab iyo waxan waa hadal weeye. Anigu Itoobiya markaan tegey waxaan arkay hooyooyin kabooyin baalasheenaya, odayaal waayeela kabooyin baalasheenaya, caruur yaryaroo baalki maxaa odhan jiraa 6 jiro, 7 jiro, 8 jira iyo qaar xataa 5 jira oo kabooyin baalasheenaya. Kuwaa yaryar maxay u aamineen? Inay shaqo ay tahay oo lacag ay uga helayaan oo reerahooda ku biilinayaan. Adigina adigoo magaalo weyn degan oo luqadii Soomaaliga yaqaana, oo qaarna Carabi yaqaanaan, oo qaarna Ingiriisi yaqaanaan, oo dhulkaagii jooga oo xora aa wax kasta ka shaqaysan kartid, aad tiraahdo wallahi ma shaqaysanayo, shaqo ma jirto, tahriibkaasaan gelaya. Yurub baa tegaysaa, musqul baa dhaqaasa, warshad baa ka shaqaynaysa, dariiqyaday qaar nadiifiyaan, qaar qashin bay qaadaan. Dalkoodiina ma ogolaba qashin inuu qaado, wuu isla weyn yahay. Wuxuu u arkaa baalkii anigu waxaa ma ka shaqayn karo. Shaqo waa shaqo, ceeb maaha. Dhallinyaradeena taa waa inaa lagala dhaadhiciyo. Aduu dhulkaaga haddaana dhisan oo dhulkaaga anaa aaminin, hadhow berto waxaa imanaya nin dhulkaaga kuu qabsanaya oo dhulkaaga kaala wareegaya oo ku xoogaya. Hadda waa aragteen dalalka qaar adduunka waa la gumaysto, xoog baa dadkii lahaa lagaga qaatay. Itoobiya waa taa agteena ku taallo, waa 100 milyan. Soomaali haddaan nahay innaka, haddaa gebiga inaan isku keen daro 30 milyan baana. Dhul weynna Ilaahay wuuna siiyey, dhowr dowladoodna waan ku jirnaa. Jabuuti waa Soomaali, Soomaaliya waa Soomaali, Soomaalida Kenya waa Soomaali, Soomaalida Itoobiya waa Soomaali. Gebigooda isku dar imisay yihiin? Waa 30 milyan. Magaalooyinkaa tegaysa waxaa arkaysaa maqaaxi 10 qof ay fadhiyaan, midna ma shaqaynayo. Waa la fadhiya, waa la shaahaynaya. War lacagtanay ku shaahaynayaan wax ku cunayaan xagebe ka keenay? Wallahi waxaa soo daray abti, wallahi waxaa soo daray adeer, in adeer, ilmaabti, saaxiibkay, eedaday, aayaday, baalkii inankan abtiga u ahay, inantan abtiga u ahay, inankan adeerka u ahay, inantan adeer u ahay.
Waxaa waa inaa la joojiyo, isku hadleyntaas waa inaa la joojiyo. Kabaa baalashayn kartaa, gaari baa meedhi kartaa, warshad baa ka shaqayni kartaa, xirfad baa baran kartaa, beeraha ka shaqayn kartaa oo tuulooyinka beerooyinka le baa tegi kartaa oo ka shaqaysan kartaa, xoolaha ka shaqayn kartaa, dekedaha ka shaqayn kartaa, airportada ka shaqayn kartaa. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay inay dadka dalka u dhashay ay aaminaan. Annaka qorshaa nalaga dhigtayba, mashruuc baa nalaga dhigtay jira 40kii sannadood ee ugu dambeysay dowladdii Soomaaliya u dhacday, 30 iyo dheeraad si dowladdii Soomaaliya u dhacday min 90kii lil'aankan, dadkeenu waxay ku jiraan waa la sii socdaa un. Waxaa sii socdana waxaa soo noqdaa waa afar iyo shan boqol baa tegaya, afar shan baa soo noqonaya. Hadda Soomaaliya oo dhan waxaa lagu leeyahay marka laisku daro dadka ku nool 15 milyan magaala. Ma macquul baa markaa 15 milyan oo kalaa naga maqan? Dad baa la ilaaweyba, dad baa soomaalinimadiiba ka baxayba, dad baa diintiiba ka baxayba. Marka haddaan usoo noqdo intaan sheegayey, waxaasoo dhan waxaan u idhahday, waxaasoo dhan waxaan uga sheekeeyey waa hal wax weeye: aamin dalkaaga. Ilaahay dal buu ku siiyey oo bad leh, oo cimilo fiican leh, oo meelo qabow leh, oo meelo kulul leh, oo saxro leh, oo beero leh, oo ari leh, oo geel leh, oo lo' leh, wax kasta. Dahab baa leedahay, oo diamond baa haysataa, oo milix baa haysataa, oo baddaas kalluunka ku jiro baa haysataa, khayraadkaasoo dhan baa haysataa. Shaqayso, shaqadu ceeb maaha, shaqo abuuro. Yurub baa la tegaya, maxay ku shaqeeyaan? Ragga haddan Ingiriiska jooga, dadka Ingiriiska jooga, 1000 pound iyo 1500 oo pound bay ku shaqeeyaan. Kuwii jaamacadaha dhameeyey baa 2000 oo pound ku shaqeynaya. 2000 oo pound adoo Soomaaliya jooga oo xor ah, wallaahi waa heli karta haddaa adigu is aamintidaas ka shaqaysatid. Cashuur baa laga goosanaya oo kiradii baa laga goosanaya bishii dhaneed. Ninkaa Yurub jooga ama Maraykanka jooga ama Kanada jooga waxaa usoo hadhaya waa lacag ka yar $200. Markaasuu labada boqol oo dollarna reerkiisii u dirayaayo uu biilinaya ama qaadhaan ka bixinaya ama mag ka bixinaya. Dadkan khayaaliga ku nool ee kuwan Maraykanka jooga iyo kuwa jooga Canada lagu leeyahay waa taragley. Waa run, taragleyga lacag fiican baa laga hela, $6,000 ilaa $12,000 baa laga heli jiray beri. Haddan sidii hore maaha, waa helaysaa lacag 4000, 5000, cashuur baa ku sugaysa. Fadhigaa dheeraadkaa fadhida dhabarkaa kugu xanuunaya, waa baaba'aysa. Ta kale kaaga sii daran, haddaa halkaasii joogtid, carruurtaadii baa kaa baaba'ayo, diintoodii baa hallaabis. Way jiraan dad Ilaahay u barakeeyo carruurtoodii aanay baabayn, laakiin dadkaa tegey ma soo noqdaanba. Xaggaas bay khalaas ku noolaadaan ilaa intay dhimanayaan, hadhowna dalalka gaalada lagu aasan. Dalkaaga aamin oo shaqo ka abuur. Dad baa haddan Filistiinada Gaza u aragtay, maalin kasta ban baa lagu tuuraya, maalin kasta waa la dilaya, maalin kasta waa la xusuuqaya. Iyadoo waxaasoo dhan lagu sameynayo, ma doonayo dhulkiisii inuu ka baxo. Soomaaligiina isagoona la dilin oo hub aana lagu turin oo aana waxba lagu sameynin oo aana lala dagaalamin oo aana la canaanan oo aana la caayin, isagoo le welibana laandheeraan oo magaaladii wuxuu doonaya ku sameynayo, waddadii xataa ku kaajay, buu aakhirkii ku leeyahay, "Wallahi qaxoonti baan tegaya." Markaasuu magafa qabsanaya. Etoobiyaan baa gumaysanaya, oo Suudaani baa gumaysanaya, oo Soomaali baa gumaysanaya, oo Liibiyaan baa gumaysanaya, qoorta kaga istaagay. Inamadii bay kufsadeen, oo hablihii bay kufsadeen, oo odayaashii bay kufsadeen, oo islaamihii bay kufsadeen, oo carruurtii yarareed bay dadkaasi badda ay ku daadiyeen. Magafayaashaas Liibiyaanka iyo Soomaalida iyo Suudaanida la shaqeeya dadka arxandarrada. Way jiraan dad aan waxba lagu sameynin oo dhinaca Ilaahay nasiibkooda aanay waxba soo gaadhin, laakiin caqli marka adigu u timaadid, dad kaloo baaba'ay oo la xusuuqay baa jira oo indhahaaga adugu waa ku arkisid. Khayr baan idiin rajeynaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Safxaddaydana follow gareeya, like ii sameeya, dadka asxaabtiina u dira, qaraabihiina u dira. Soo dhowaadana dukaankayga, maalin kasta waad arki doona. Khayr iyo barwaaqo idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.